Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, isagoo ka hadlay xaaladda amniga magaalada. Taliyaha ayaa sheegay in aan magaalada lagu ogolaan doonin in hub lagu dhex qaato, isagoo ciidamada ugu baaqay in hubkooda lagu haysto xeryaha goobaha loogu talagalay. Sidoo kale, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa bulshada Gaalkacyo ugu baaqay inay ka fogaadaan hub magaalada lagu dhex qaato, isagoo caddeeyey in cid kasta oo lagu qabto hub ay dowladdu la wareegi doonto. Ugu dambeynna, taliyaha ayaa xusay in ciidamada amniga ay u taagan yihiin sugidda amniga, ka hortagga falalka amni darrada iyo xalinta dhibaatooyinka bulshada, isagoo sheegay in Gaalkacyo loo baahan yahay inay noqoto magaalo amni iyo kala dambeyn lagu wada noolaado.
Saako ay taariikhdu tahay 9-kii bishii sideedaad 2026, waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhexwadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato, dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda, cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midda lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo, gaari fudud oo si tartiiba oo hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah biidnillahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha, aan ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo layskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogaba. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonayna insha Allah biidnillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka booliiska sugaya insha Allah biidnillahi tacaala. Ciidanka booliisku nasan mayaan, habeen iyo maalinba si gaafmeera laisu bedelayaa, batuuriyada, gaafmeerka, roondada, naynka, saasaa lasu dabamaraya insha Allah biidnillahi tacaala. Idinkana waxaan ku baaqaynaa inaad danta guud dhammaan u wada soo wada jeesataan kana wada shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteenu waxa weeye horumar iyo hiigsi iyo hanaan dowladnimo inaynu u wada diyaargarowno tan inta ka nahay, dalkeenana aynu horumarintiisa ka shaqeyno. Bulshadii markay noqoto naf iyo qori, meeshii qof walba qori u sito, qorigu asagaa xumaantiisa wata. Waxaa ka imaanaya inuu qarxo, waxaa ka imaanaya inuu cid ku dilo, waxaa ka imaanaya inuu isaga aamino oo Allaha samaysta xitaa uu ka kalsooni baxo oo uu aamino qorigan inuu naftiisa ilaalinayo ama asaga naf ku hayo ama cidduu arkaba inuu ku jeediyo ku dilo. Marka markuu yadhaa waa ka qarxaya, waa qarxayaa. Marka waa mamnuuc, waa ka mamnuucaynaa Gaalkacyo in qoriga la iskala dhex maro. Waxaan rabnaa inaynu dalkan uu noqdo dal horumara, ay Gaalkacyo noqoto meel amniga oo nabadgelyo oo lasku halayn karo. Marka intii caqlilaba oo adigu waa ka mid tahay, waxay aad u dareemayaan arrintan inay tahay arrintii loo baahnaa. Waxaan rabaa in la saboodgareeyo, la soo dhaweeyo. Waxaan haddeerta annagoo aan samaynayo kow ah waa hubka dhigis. Magaalada hub lagama mari karo, xitaa ciidanka cutubyada kala duwan ee dowladda xitaa iyagaan waanu ku ogolay inay magaalada hub la dhex maraan oo sidii si dhaqan xun ah ama sawir xun ay ka muuqato. Ciidanka booliiska markaa shaqada ku jira, aniga staafkayga haddii ay suuqa iyagoo iska mariyo keligooda qori la sayda arko, waa la xiraya, sharcigaan marinayna. Dad shacabana iska badaabo, qofkii qori leh annagu waarlaanta guryahooda u daadan mayno, geli mayno, laakiin ciidan awood leh oo shaqadaa qabta waa u diyaarsan yihiin. Waxaan qabanaynaa shaqadaasaan, waxaan qabanaa si habsamiya. Waxaan rabnaa qofkii qoriga la kala ilaaliyo, kii leh si uusan uga wareegin waa inuu iska soo xareeyaaba. Haddii lagu shaqaynayo magaalada lagaga shaqaynayo, wax kuu kalifi karaan ba jirin. Dadka miyaa ku furan lahayd, luuqyadaa geli lahayd, ma mobilaa ku dhici lahayd, ma gabdhaha ku fursan lahayd? Dee iskaba xaree bahalka.
Wixii gacan lagu dhigana waa la qaadanayaa, boliiska la wareegaya haddii Rabbi ka dhigo. Waxaan marka u sheegaynaa bulshada arrintaanu danaha gaarkaa ka soo taga. Kulligan waxaynu hore danteena guud, dantaa guud aan wada jeensan.
Noo yimi taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Saxardiid, iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan. Hadda waxaa loo keenay dharkaas, funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabo, 120 xabo oo funaanad ah, 120 xabo oo macawiso ah, 120 xabo oo ah go'yaal iyo joodariyaashu intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana. Iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga wax usii qaado oo wax la sii siiyo buu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay, dee alaabtiinna haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiinna yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan, furshaantaanu keennay. Tiradooda iyo alaabta aanu keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yahaa Shiinow. Balogdhi baa la yihahdaa. Baloogan baloog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn. Layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.